Waxaan xasuustaa bulshadeennu halkaynu marayno, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe cusub, khayr Allaha siiye, Brofesor Cadaad, waa dee madaxdeennu ka mide, waan u ducaynaynaa. Annagu macrifo shaksiyo qof ahaan iskuma naqaano, laakiin waxaan ku bartay, khayr Allaha siiye, intan uu imika xilka qabtay. Waxa wax lala yaabo ah ninkaas barasaabka gobolka Maroodi Jeex waxaa ka muuqata dadnimo iyo diin iyo ragannimo. Horta diinta waxa waxu tarun dee nin ragoo geesiya fulay waxba ma tara diinta, soo ma ogdi? Nin harhkiisa ka cararaya diinta waxba u qaban maayo. Ninkii raga ee ku dhac leh, wadaad iyo waran midku doonaha noqdee, kaasaa diinta waxu tara. Ninkaasi waa ogtihiino waxaanay jacaylka adduunka ku sheegaana qurunkan ay noo soo waarideen, ilan xashiishka iyo qurunkooda intay noo soo waaridaan unbaynu sacabka u tunnaa gaalada. Waa kii yidhi 14-kii February, soo mahayn? Meeshii lagu qabto tallaabaanu ka qaadana, wareegtu ka soo saaray. Haddana waxaan kale qurunkee bandhig faneedyada lagu tilmaamo, ilan hablaheeni iyo inamadeenni iyo ajnabi kale oo gayaan isku oon guur xalaali isu hayn baa inta meel la ysugu keeno wadatunta la odhanaya oo lagu tilmaamaya. Haddana fanka waxay ku sheegaan waa fisqi maanta dee runta marka la sheego, waayo miisi iyo hees iyo dhexdoo la ysqabsado iyo isdhexgal rag iyo dumar aan xalaal isku ahayn, fan lama yidhaa, kaase fisqi baa la yidhaa. Wixii wanaagsan baa ummadda lagu booriyaa. Waxaan u jeedaa ninkaa guddoomiyaha gobolka, khayr Allaha siiyo, anigu waan u duceeyey, masjiduliimaanna waan uga duceeyey, waayo ninka wanaagsan ee kaa mida madax iyo mijaba wanaagga waa loogu duceeyaa waana lagu garab galaa. Wanaagga dadkeennu iskuma taageeraan. Zamankaynu nool lahayna qofka wanaag doonaya wuu garab laayay, ilaa man raxima Allah wa qaliilu maahu. Acwaanu lkhayr, garabka iyo gaashaanka khayrku waa yaryahay. Ninkaasi kolkuu wareegtadii bandhig faneedyada ka soo saaray, maxaa dhacay? Intii wanaagsanaydna way iska mashquulsanta, waxaan umalayn safka hore ku jirtaa, laakiin intii xumayd baa ku buuqday oo ku boobtay dee hadal, soo ma? Carooggii baa la qaatay, meel walba waa lagala soo hadlay, madax iyo mijaba. Maxaa ka dhalatay? Dee far keliya fool ma dhaqdo. Waxa u khayr badnaan lahayd horta inuu ku adkaysto khayrkuu ku dhintee, laakiin dee waa kii ka noqday. Markii uu ka noqday baan idhi, yaa layto alla muu ku adkaysto, Ilaahay khayra siiye. Horta waa ku mahadsan yahi oo ninka tallaabooyinkaa qaaday. Anuu guddoomiye goboloo hore tallaabadaa u qaada mabaan aragba. Marka horta dadka maanta joogu ugu fiican yihi, laakiin anigu waxaan dareemayaa ninkaa guddoomiyahee khayrka ku dhiiraday, Allaha barakeeye, wuxuu kaga noqday culays iyo barashar baa dhinac walba kaga yimid. Dee ahlu khayrkii hadday aamusaan oy foorarsadaan, ahlu sharkiina ay ku buuqaan ninka khayr sheega, dee cidlo kolka laga helo nin keliya muxuu qaban cidlo haddii laga helo? Marka waxaan qodobkaa u xusay, war ninkeenna wanaagsani madax iyo mijabo kolkuu khayr ku baaqo, garab iyo gaashaan u noqda, baraha bulshada ka taageera oo masaajidada ka taageera oo macaahidda ka taageera oo suuqa meel walba ka taageera. Oo ninka wanaagsani khayr markuu yidhaah, khayrku wuxuu u baahan yahi nin yidhaahda oo ku dhawaaqa iyo nin yidhaah waa runtaa oo garab u noqda. Lakagama maarmayo. Nebi Muuse calayhi salaam muxuu lahaa? Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Ilaahay baa yidhi, sanashuddu cadudaka biakhiik. Markuu yidhi, yaa rab, walaalkay Haaruun waana iga fasaaxa iyo hadal caddayn badan yahay, waxaan doonayaa markaa inaad igu taageertood caawiyo iiga dhigto ood isagana rasuul ka dhigto, yacni ii berber taagan si uu ii rumeeyo, waxaan ka baqanayaa inay beeniyaani. Kolkiiba Allah wuxuu ku yidhi, waa usoo jawaabo, garabkaaga iyo waxaan iyo cadudkaaga iyo cududaadaba waxaanu ku xoojinaynaa walaalka Haaruun. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ka odhanayaa, akbaru shafaaca fi dunya shafaacatu Muusa fi akhiihi Haaruuna fi nubuwa. Wuxuu yidhi, ergo adduunka laysku ergeeyo, addoon addoon u ergeeyo, ergadii Nebi Muuse ugu weynayd buu yidhi, waayo walaalkii Haaruun buu Alle uga ergeeyey in rasuul looga dhigo, waana looga dhigay. Dee ma erge ka weyn baa jirta? Adduun oo dhan haddii laguu buuxiye halkuu kuu buuxini, laakiin diin loogu deeqay ma wax ka qiimo badan baa jirta? Rasuul baa laga dhigay. Waxaan uga jeedaa Nebi Muuse ka maarmi waaye garab iyo gaashaan. War ninkeenna khayrka sheegaya maanta joogaa, madax iyo mijaba, garab buu inooga baahan yahy. Dhallinyaray, garab baa laydinka baahan yahy. Rag waayeelka garab baa looga baahan yahy. Madaxda garab baa looga baahan yahy. Dowladdeenna sharafta leh waxaan leeyahay, khayr Allaha idin siiyo. Waxaad ugu wanaagsantihiinuun adduunka maanta cidda ka jirta, dowladaha adduunka ka jira ayaad ugu fiicantihin.
Laakiin inaad ka sii fiicnaataan baanu doonanaa. Waad wanaagsan tihiinoo waxa halkan lagu hayo meel lagu hayaa way yartoo ma jirto, laakiin dee naftu waxay jeceshahay sida mujtamacii nebiga iyo saxaabada inaad ka sii wanaagsanaataan oo wixii diin ku saabsani uu noqdo khad axmar, khad cas oo lama taabtaan ah. Distoorkeenna maxaa ku yaalla? Dee waxaa ku yaalla waad ogtihiin, marjica iyo wax walba gundhiga iyo asaasku waa shariicada islaamka. Wixii ka hor yimaadana waa laaqiyo, waa kansal. War bal shareecadeenna distoorkii la soo baxa oo halkay shareecada Islaam kaga taallaa habla iyo inamo inta bannaan la ysugu saaro oo la yidhaha fan baa lasoo bandhigayaa oo heesa iyo shawiye iyo kamano waaweyn la shito, oo aad og tihiin ragga sharafta le hortooda qaarkood da'yarteenni inay dhexdiiyo gacmaha isku qabsanayaan. War shareecada halkay kaga taalla? Markaynaan iswaalayna aynu damiir qab ku wada hadlayno, waa barkumataal, shareecada meel kuma leh, xaaraan xaaraan la dul saaray weeye. Markaa madaxdeenna sharafta badanna waxaan ka codsannaa, war maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waanigii imika lahaa huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu mataa xuta daa can nacashihi daaka yarkabu nu'amilu aamaalan wanarjuu nitaajaha wacalla aradaa mima nurajiihi aqrabu. War halkaasaa wadda inoo ah. Madaxweynaheennii Siilaanyo, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, dee shalay bay ahayd markaynu sii wadnay, soo maaha? Ka maanta joogana maalin un baynu xaggaa usii wadi, soo maaha? Kuwii ka horreeye maalin un baynu aasnay, soo maaha? Kuwa ka dambeeyana maalin unbaa lasii sagootin doonaa, soo maaha? Dee kolkaa maalmahaynu adduunka joogno adiyo ilaahaagu hayse seeginoo ha iska hor imanina. Waxba dad iyo makhluuq kaama gelin, Ilaahay raalli geli. Waayo wareegto kasta iyo amar kastoo yimaada amar baa ka horreeyey. Amarka ka horreeye waa kii Ilahiyo kii rasuulka sala allahu alay wasalam. Kaasaa mudan in la ilaaliyo oo la daryeeloon la dayicin. Marka aad iyo aad waxaan madaxdeennana uga codsanayaa, waynu fiicannahay ee aynu kasii fiicnaano. Dagaal waxaana inagu socdo xagga dhaqanka iyo akhlaaqda ah. Dagaalkaana annaku doorkayagu waxa weeye, war wixii xumaa iska ilaaliya, wanaaggana ku dadaala, intaa ma dhaafi karo. Laakiin cidda fulinta leh ee gacan dowladeed ku joojin karta ninka kibraya ee xumaha bulshada ku baahinaya, dowladee waa idinka, idinka weeyi. Maanta ninka guddoomiyaha gobolku, Allaha xafido ha barakeeye, dee wareegto keliyuu soo saaro ayuu ku joojinayaa waxa socdoo dhan. Taa macnaheedu waa maxay? Wadaadku intii uu khudbadda halkan ka sheegayey isagu qalinkiisuu daqiiqad ku fulin karaa, waayo isagu fulintii buu leeyahay iyo gacantii. Laakiin dee sheekhu sheegiddii unbuu leeyahy, waa sheegaya, sheegid ma dhaafi karo, waayo hawsha dee waa la kala leeyahay, tanfiidka iyo fulinta dowladdaa leh. Marka waxa la baabi'inayo duulaanka lagu yahayna waa ubadkeenni, waa da'yarteenni, waa hablaheenni. Ma nin baa inatiisa ogol maanta halkaa inan inay kula jaasto? Ma nin baa inatiisa ogol bannaan inay ula baxdo? Dee haddaanad inataada u ogolayn, inata muslimiintana ha u ogolaan. Haddaanad inakaaga u ogolayn, inaka muslimiintana dee waa awlaadulmuslimiina ha u ogolaan. Marka maanta da'yarteenna dhibaato badan baa ku wajahan, daad fara badan baa kusoo faruurmay. Gaal iyo inta fusaaqda ee xumadoonka ah waxay ku dadaalayaan da'yartiiyo dumarka inay dawga diinta ka leexiyaan, laakiin kuwa la raba inay dee hareeraha istaagaan oo ay badbaadiyaan waa innaka. Waana in madaxdeennii iyo mujtamaceennii iyo culimadeennii iyo waxgaradkeennii iyagoo gacmaha is haysta dhaqankii ummaddan iyo diinteeda la ilaaliyo. Gaaladu iyagoo gaalo ah dhaqamadooda way ilaashadaan. Maxaa inakoo muslimiina oo caqiidadeenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna soo jireenkaee qiimaha badan Ilaahay inoogu nicmeeyey, maxaa ina yaroo dibadda ka yimid uu inooga duwaya o inooga leexinaya oo aynu markaaba u daba dhaqaaqanayo loogu dayanaya? Soo may ahayn in la yidhaahdo adeer dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, ummad islaamaanu nahay, waxaan shariicada ku bannaanayn ma geyno, waanu ka caagannahay, ha noola imanin. Soo may ahayn? Sidaasay ahayd. Hudheel in loo ogolaado may ahayn, meel kale iyo madal kale in loo ogolaado may ahayn, fasax iyo ruksad in la siiyo may ahayn. Distoorkeennu kelmaddaa uu dhigay ee marjicu waa shariico, wixii ka hor yimaadaana waa laaqiyo, waa kansalo, waa waxba kama jiraan. Intaasaabay inagu filayd. Intiisa dee fulin bay u baahantay, fulin iyo ilaalin. Marka guddoomiyaha gobolka een ku xasuustay arrintaa tallaabada wanaagsane uu qaaday, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran guddoomiye, Allah ku barakeeyo. Tallaabo lagu farxay baad qaaday oo lagugu duceeyey, hore se ugu soco oo Ilaahay uun ku raaligeliyo, cidna ha u joojin, waayo Ilaahay baa kula jira oo ku gargaaraya oo ku kaalmaynaya. Waayo kursiga Allihii kugu fadhiisiiyey wuu kugu imtixaamaya, wuu kugu eegaya.
Markaa kursiga kolkaad Ilaahay ugu hiiliso, adigana Ilaahay baa kuu hiilinaya. In tansurullaha yansurkum. Nin kastoo madaxana taasaa u taalla. Ka wasiirkaee kursiga ku fadhiya waa lagu imtixaamaya, ka madaxweynehee ummadoo dhan Ilaahay hoggaankeeda u dhiibay waa lagu eegaya, ka ka hooseeya nin walba maqaamku joogo waa lagu eegaya waxa uu yeelo. Marka madaxdeennana waxaa munaasab ah iyaguna inay ku dadaalaan diinta, inay aada iyo aada u daryeelaan, dadkeennana sidaasaa waajib ku ah.